Nimayow, waxaan qariya ma hayo.
Maseerkuna hadeer uu soo
Maya, Absamo iga warhaya.
Naga warhay, naga warhay.
Haa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Bariiskoodaan burinooyaa ima arkaysid, laakiin maalinta dadka meesha jooga dhibaato aad u geysato, iska jir waxa kugu dhici doono. Nasabnimadii ka tagtay, raganimadii ka tagtay. Baraada soo adkee, weli ilmaa tahay, isdeji. Dadkan warka kuu sheegaya warkooda ha qaadan.
Ilka Case Qays wuxuu yidhi ha la iga warhayo, weliba Soomaali oo dhan uma cabanay. Wuxuu yidhi reerkaygow si gaara buu yidhi iga warhaya iyo reer xididkiis. Xaaladdu waa ku adag tahay, waa arki doonaa, ma naqaan wuxuu ka wado. Maslaxo anigu waa yaabay. Maslaxoy walaalay, ninkan ma adigaa jecelo intaa 24-ka saac hadalhayskiisa jecel iyo attention raadis baa tahay? War mise Soomaaliyay, Maslaxo ninkaani waa digo hoos ka nool oo hoos buu gabadha saa uga cunayaa. Yaa alla yaqaan waa maxay gabadhan har iyo hoyaatin ka tagtay oo naftu haysaa? War dadka Muqdisho joogow, xaaladdan maa ogaataan maxaa qaldan? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, like saaro, subscribe saaro, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahayna soo tuko, kadib isu keenkeen. War anigu waa yaabanahay, waxaan aad ula yaabay qoftii Maslaxa ahayd iyo Catooshiray xaaladooda. Laakiin marka hore bal Ilka Case maxaa qaldamay? Ilka Case waa cabanayaa, bal hadalkiisa ila dhegeysta, ila daawado bal muuqaalkiisa.
Waxaan qariya ma hayo.
Maseerkuna hadeer uu soo
Maya, Absamo iga warhaya.
Naga warhay, naga warhay.
Haa, Absamo iga warhaya, ma garateen? Raacigalana iga warhayaan. Anything happen waad fahmi kartaan.
Nagala socda halkaa.
We love you.
Cajalad baa hadda maanta.
Iga warhaya, iga warhaya. Tolow odayga xaaladda miyaa ku adag? Ma kaftan buu uga jeedaa? Ma ahey meeshuu joogaa waa America, kolba meel ammaankeedu sugan yahayna maaha eh. Tolow ma waxbaa jira? Odow ka warhayn buu u baahan yahay, ha laga warhayo. Nin weyne ciyaar iyo kaftan iyo dheeldheel sheekadu ma gasho. Sawir bay soo saareen, sawirkay soo saareen oo xagga ka soo saareen Sharma Boy, waxaas waa iska af Soomaali bay ila tahay, laakiin oo mid ba iska soo saaray hadalka, maadaama uu yidhi qof baa sawirka soo saaray, isaga channelkiisiina maaha, laakiin tiimkaazo iyo waxbaa ku qoran, laakiin maaha kiisii, kolba uun qolo kalaa soo saartay. Laakiin iga warhaya hadal sahlan maaha. Intaa haddaan uga gudubno Ilka Case Qays, qoftii Maslaxa ahayd anigu waa la yaabay. Walaalayaalow, ma attention raadis baa gabadhu oo si kale daawashadeeda waxay rabtaa inay tagto halkii saac dhowr kunood maaragtay qof inay daawadaan oo YouTube-kay ku kala kacsanaysaa. Kolba meeshu TikTok maaha, waa YouTube. Ma YouTube-ka ku kala kacsanaysaa oo Catoosh bay soo weeraray, wiilkaygii buu dilayaa, birayn wuxuu rabaa inuu wiilkii dilo, caruurtii walaalahay inuu laayo buu rabaa. Waxani ma beenba oo iyadaa YouTube-ka ku kala kacsanaysa mise waa run? Bal qodobkaas baynu ka hadli doonaaye, iyadaynu marka hore daawanaynaa.
Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala adi maba xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaan ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay. Ogow, digniintaan ku siinaya waxay tahay, walaalahay, wiilka aan dhalay, haddii maanta Ilaahay dhib nooma keeno aad meeshaas qas iyo wax aad ku soo samayso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaan adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay. Keliya aniga kuma soo wacaayo, maxaa u tagtayna kuma dhahaayo. Waana laisfuri jiray, waana laisqabi jiray, haddii lakala taga nabadaa lagu kala dhammaan jiray. Laakiin qofaan raarraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuu soo guday ii sheeg. Haddaan xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa isii idheh, Aan ku siiye musiibada aa la wareegaysid meelahaas la tag iyo cadowtinimada aa la wareegaysid. Ogow qofka aad saa u raadinaysid, aa rabta inaad dhibaato u geysato wiilka aan dhalay oo boqolowga maanta. Ani iskama dhalinay, dadaa dhaleen. Ogow haddaa ciddi aad gaarsiiso maanta maslaxama arkaysa, bir dad kalaa arkaysaa. Ogow walaalay, haddaad wax gaarsiiso inaad dad arkayso, anina aad arkayso. Wiilkayga agtiisa ka fogow, waa cunug saqiira, mustaqbaluu leeyahay. Haddaan nan rafaadisaan kaa tagniyaan kaa fogaana, haddaan noloshiiniyaa noo sii qurlaadahay, waraa xayaataa kaaga noolaan la ahay. Cunugaygaa la khariyaa, banaanka looma soo baxsho. Banaanka hadduu cunug yar ku dheeli lahaa waxaa lisleeyahay dhib amaa la gaarsiiyaa, sisaa u wareegaysaa, saa cunugayga kaa qarinaa. Cunugayga haddaad dhib gaarsiiso, yaa fariinta qofka ku socoto wuu is yaqaanaa. Maanta waa lagu ceshan la'yahay, dadkii ku dhaleenna waa kusoo daysteen, ama wax soo dil ama ha lagu dilaa lagu dhahay, waan la socdaa. Laakiinse fara maalinta ana hadda kulama hadla, hadda laguma soo raadsanaya. Wax walbaa sameynaysaa, nugu sameynaysaa. Shib aan kaa dhahnay, waxaan shib kaaga leenahaa waxaa waaye ilaa hadda korkeena uma imaanin. Laakiinse maalinta oo shaydaanka zaa'id kaaga tan badiyo, yaa cadowgan dhala mise dad walaalahaya aad shaarkooda jeexdo misena firata aad gaarsiiso, ogow inaadan adduunkan nabad aad kusii saarnaanaynin. Dadka maanta ku ceshan la'aana inay nabad u cashayn dooneyno, u qureecan dooneyno, u qadayn doonin oo murugo ay soo wajahayso. Cabsi aan kaa baqaayo ama cabsi aan kaa cabsanaayo inaad wax walba aad maanta igu sameyso, yaa anay khaas ii tahay, waan kaa aamusanahay, public ma keenaayo. Maanta waxaan kaaga aamusanahay sana aan kuula hadlaynin, aan wax walba aa sameyso oon u dulqaadanayo shibkaaga ah. Qof qofka awood badan ma jirto. Waalidiinta ku dhaleen, dadka ku dhaleen way kusoo deysteen, ama wax dil ama ha lagu dilaa lagu dhaha, ma fahamte? Marka lagu dila yacni diyee rabaan, markaa wax dishana inaad dadka dhibaateysidaa la rabaa. Saaxiib, qof cara ka soo baxa malahan. Maanta haddaa lagu ceshan waayey ragnimadii aad igu sii daba socon lahayd misena aad dhib iigu geysan lahayd soo yeelo. Yaa dadka saanay u ooyaane, balan waa inaad saas u oyso, saas inaad u oyso balan waaye. Ee canugkaygaa ama walaalahay dhibaato gaarsii, miyow nasab darnidaa? Maxaa kaa khaldan? Maxaan kaala tagay? Ii sheeg aan ku siiye. Lacag, maal, dhul, waxay noqotay ii sheego wax aan kaala tagay aan ku siiya. Aad sas ii weydaarsanaysaa, sas dadkayga aad u kormeereysanayso. Anii ma arkaysid haddaa ani i raadinaysa oo dhib u geysaa is leedahay. Haddaa adoo cunugayga ka hadlaayana waa ku arkaayay, fara cunugayga haddaad gaarsiiso, waryaa waa dheli weyse, ma fahante? Yaa haddaad owlaad naceeb kugu jirto iyo canug naceeb, Ilaahay owlaad kuma siiyo, laakiin maseera kaa haya cunugayga. Waraa maalin iyo habeenaa loo fooshtay, anaa sug iyo 9 bilood wade oo usoo rafaada, usoo silcay. Xaqna kuma lihid, adiga dhalama tihid. Ee cunugayga banaankaas iiga mar saaxiib. Aniga adiga waxaan nuskaan keenay xarag xaraga alla, haddana waan kala tagnay, waan kala dhammaanay. Inabadgeliyaan kaalaha cunuga adimaa dhashay. Waryaa markaan raaraadsanaysid asbaxyahow qumayga cunugayga haddaa raadkiisa ka haraan ku dhahay. Soona anaga leenahayne oo aan deganahay ha imaan meeshaas, cid kuu degan ma lahan. Waalidiintayda faraha iiga qaad, ha ku kormeeraysan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka shalaanaysid. Yaa wax walbana waa la socdaa. Dirdirmaayo zaa'id ha laguu soo dirdiro, si fiican ha laguu soo dirdiro. Ani waxaad iigoon lahaydaa loo baahan yahay. Xaniinyaha cunugaas agtiisa ku tagi lahayd misena xaniinyaha aniga jirkeyga aad ugu soo dhawaan wax iigu sameyn lahaydaa loo baahan yahay. Soo imaa, waqtigayuu kaa dhammaanin ee isjiraan ku dhihi lahaa. Ani dadkaana waa ku ceshan la'yihiina. Markii daqar lagaa jeexo misena ilka lagaa daadiyo misena aa dhimato, diyey rabaan hadhowdii. Waxaa wax soo dil ama haluu dil lagu dhahay, adaa indhahaada wax ku arki doono. Wiil yaraa tahay, iga har, mustaqbal cusub sameyso, wax sameyso. Aniga qof walaalaa nahnay oon kala dhammaanay, xumaato kuuma geysano. Ilaa hadda anuu ku daba taagan maa aragtay oo ku dabataan ku raaraasanayo inaan dhib kuu geysto ku raadsanayo. Iga har, iga har haddaad taqaano walaaltinimo.
Muslimnimo haddaad taqaano, si wanaaga iiga har, xumaanta ila dawtaagantahay iga dhaaf, cunugaygana ii nabadgeli. Asbax yahow, cunugayga ii nabadgeli. Haddaa maanta liisoo waco Maslaxo dhibkaasaa yaala liisoo dhaho, ogow in aad ka shalaanaysid. Hadda joog, ciddaada way ku ceshan la'yihiinay, joog. Waxaa kaloo kuu sheegaa, aqligaada ka soco. Maalin baa lagu soo diraa yaa waryaa, waxaa raaraadsan kartaa waxaa adi dhashmaa meesha joogo yaa waryaa. Cunugaasaa ujeedida arki la'dahay, nin inaagaa iska dhaleen, ma fahantay? Adiga ma dhalin, waxaa dhashay raaso. Wallaahi bilaa talaahniyo, iimaankiyaa kaa tegay. Iimaanka cunug sakhiira adi dhalan oo adi aadan dhalin aa 90kii aad ficil u haysaa. Asbaxaa tahay, asbax mina subaxaa taa, ma fahantay? Aqligaada ka soco. Maalin walbaa lagugu danaystaa, dirdirmaada lagu soo dirdiraayo. Inaad maskaxdaada kaashata, aa meel fadhiiso, isla sheekeyso, bal adi isla sheekeyso. Qofka aad saan u raaraadsanaysid oo saan xumaato inaad maalin walba xumaato aad la damacsan tahay oo saan aa u raaraadinaysid, ayadana sidaa kuuma raadinayso mana ku micnaynaysee. Maxay tahay adiga keliyaa waxa ku haayo oo dhibaato aad ugu samaynaysaa? Isdheh bal adiga isdheh ee maskaxdaada inta meel fadhiisatid la hadal. Cunug yaroo 20 jiraad tahay, isla sheekaysa bal adi, meel gooni tag, dadkan warkuushaa iska dhaaf. Yaa waxaa dhashay meesha ma joogaan, waxaa isku dhigtihiin meesha ma joogaan, aan kala nabadgalno. Ayse ahayn maho, soo baxbax, toos banaanka isku keen. Waxbaa dhabarka ha iga toogan, aniga guriga ma joogi. Haddaad i raadisaa diko ima soo arkaysid, ima soo arkaysid, waayo aniga danaan leeyahay, kuugu mashquuli ma waalidaa ugu xiriiro, walaalaa ugu xiriiro, bariiskoodaan burinoyaa, ima arkaysid. Laakiin maalinta dadka meesha jooga dhibaato aad u geysato, iska jir waxa kugu dhici doono, misena aad arki doonto. Weli wax ma arkin adiga, waxaa wax ku arkayninna cid ku rabta malahan. Wanaagaa lagu kala tagaa, markii la kala tagana waa lis nabadgeliyaa. Nasabnimadiyaa ka tagtay, raganimadiyaa ka tagtay. Baraada issoo adkee, weli ilmaa tahay, isdeji. Dadkan warka kuu sheegaya warkooda ha qaadan.
War hashumaankayga gaday ama mansaar bay laqday. War waa la yaabanahay, ninbaa geela aada u yaqaanay, markaasaa loo keen, niman baa ku xanaaqay, waxay dhaheen ninkaani niyahow cudur walbo geela haya waa sheegaa, wax walba waa sheegaaye. Mindi masaar yar bahal yaroo bay laqsiiyeen, mindi yar bay soo laqsiiyeen, waa loo keenay hashiyo leh ilaa balaaya halka taagan, mindi bay laqsiiyeen. Okay, mindidii waa gashay, iyagu waa ka samreen, laakiin ninkaana waxay rabaan inay ka dhigaan nimaan waxba kala aqoon. Inta ku wareegay, ku wareegay, ku wareegay, ku wareegay, wax haya intuu isagu garanayay waa la dhaafay. Inta saa u fiirshay buu wuxuu yidhi war hashu maankayga gaday, oo bimacnaa waxba ka garan waayey. War hashu mabansaar bay laqday buu yidhi. Wax kana already waaba sheegayba haatan. War maslaxoy walaalayaalow, ma attention raadisba, ma in la hadal hayo? Dad baa waxay jecel yihiin in la hadal hayo oo 24 saac layska hadal hayo, oo aysan baraha bulshada maaragtay magacooda mar walba laga hadal hayo, dad baa jecel. Ma tolow views raadis baa oo in la daawaday raadinaysaa, oo dee channel bay samaysatay cusub si subscribe loogu saaro oo ma garanaysayay maslaxo loogu saaro miyay raadinaysaa? Oo waa tii mid xuna laga qaaday markii hore, hadda keedan waxaa ku qoran maslaxo, Maslaxa Saalax baa ku qoran. Marka ma Maslaxa Saalax u saara bal bay subscribe u raadinaysaa iyo in la daawado? Sababtoo ah Catooshire waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Catooshire isagoo daba jooga oo hadal haya maynu arag. Hal meel waagii uu dhihi jiray waa qabaa oo waa xaaskaygii, wax ugama dambeyn. Hal maalin isagoo meel ka hadal haya lama arag. Kolba anigu shaksi baan ahay, ma arag. Cidda aragtay waxay dhihi kartaa waa arkay, laakiin ma arag. Marka waxaan la yaabay, ma iyadaa maagaysa oo daba joogta, mise ninkani waa digo hoos ka nool? Digada haddii la shido oo reer baadiyuhu digada markay bannaanka isaga saaraan oo shidaan, korkay waxaa la moodaa inay ka dintay. Waa aragteen qof kula digaan ku gubtay oo lugtu kogtay, hoos oo dhan bay waxay ka tahay dhimbil. Marka dusha saraa waxaa la moodaa inay dansan tahay. Markuu ku istaago qofku Dubka isla markaba laftii hilibku waa kala tegayaan, waa u dhammaanaysaa qofka. Marka ma isagaa diga hoos ka noolaho waxa ay gabadhu sheegayso baa runa, oo wuu daba joogaa oo wuu ka hari la'yahay oo iyadii ilmaheediiba saasuu u daba joogaa, ma runba? Laakiin waxaan anigu aad ula yaabay, iyada hadduu cayrsanayo wiilkeeda yariiskaa sanad buuba jiraa, maxaa daba dhigay? Caqli ma tahay? War hashu maankayga gaday ma masaar bay laqday. Maxaa wiilka, see wiilka u cayrsan karaa? See wiilka walaalaheed hadduu yidhaahdo iyagaa iga qaaday oo niman waaweynay yihiin, waa loo qaateen. Laakiin wiilka yarka ah oo sanadka ama labada sano jira oo yariiska inuu sanad jira u malaynaya xoogaa, macnaha sidee ku dhici kartaa inuu kaa raadinayo? Waa been baa aaminsanahay, waxani waa wax kale weeye. War maslaxoy suuqa ka fariiso, jadwalku sidaas ma ahan saa isleeyahay. Xaaladduna sax maaha walaalay, sax maaha. Hadday bahashu kala kicis tahayse waa laysku kala kacsadaa, taasi waa caadi, laakiin cayda daa, cayda daa, barnaamijka waa laysku kala kacsadaa. War haddaa waryaa ninkan la yidhaahdo Catooshow, gabadhan haddii ay waxa ay sheegaysaa run tahay, war gabadha iska daadin. Raggu naagaha waa furi jireen, haddaaba furtay, haddaa qabtidna caryaa guursanaya dhe, meelaha ka hadhadal oo tartiibtaada dee. Laakiin gurigooda iyo weerarka iyo waxa ay sheegayso hadduu run yahay, waran adeerow, kolba anigu waxaan isleeyahay amaysan sax ahayn, laakiin war ka daa bahasha, ka daa adiguna cagta u dhig, cagta u dhig. Maalmahan gabar kaleaba wadatay oo qurux leeyahay, taadaa iska guurso oo faraha ka qaadba. Gabadhaan oo dhanba iska daa, maslaxo iyo afaaraheeda ka bax. Iyadana shaaci waxaad tirahdaa walaalay orod, fasax baa iga tahay, si ay kuu dayso, iyaduna hadalka kuu dayso dee. Ilaa waa tanoo halkan unbay saa leedahay. Haddayse rabtaba in saa la yidhaahdo war Catooshow iclaami, iyaduna waa wax kale, waa wax kale. Reeraha islaamiyeed anagu kale cayrin mayno, laakiin war yaa ilaah yaqaan, waa wareernay, waa wareernay. War waa guddoomiyihii maxkamadda social media, wuxuu idin leeyahay waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nabaaddiino. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.